Qisaskiisa waxaa ka mid a qiso yaroo kooban, sheeko yaroo kooban buu qoray. Sheekada koobana uu qoray wuxuu yidhi: oday baa jariidada akhrisanayay, buu yidhi. Dabeetana inan yaroo uu dhalay ayaa mashquuliyey. Markuu is idhaahdaa rogba ku yarbaa su-aal weydiiyo mashquuliyo, kan yar iska mashquuli buu isna is yidhi. Marka intuu jariidadii rogay ayuu xaashi maabka dunidu ku sawiray intuu soo jeexay ayuu googooyey. Markaasuu intuu u dhiibay buu yidhi: "Halkaa fadhiisoo dunidii dib isku rakib, maabkii dunida samee." Wuxuu is lahaa dee kaa yar dirtay kugu soo noqon maayo. Qisadu waxay sheegaysaa inaan 15 daqiiqaba gaadhaynin markuu kii yara maqnaa ayuu soo noqday isagoo wada bahashi. Markaasuu yidhi: "Waa tan, waan sameeyey." Odaygii su-aal buu weydiiyey: "War ma hooyadaabaa kuu dhigtay jugraafiga?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "May, hooyo jugraafiga ima dhigto." "Haddaad saad u samaysay?" buu yidhi. "Waraaqdan aad ii dhiibtay," buu yidhi, "xaggan maabku ka sawira, xaggeeda kale qof baa ku sawiraa. Qofkii unbaa isku hagaajiyey," buu yidhi, "gacanta iyo lugta iyo adinka iyo isugee, dee dunidina way isku hagaagtay markaan qofki isku hagaajiyey." Ha dabeetana weedhii inanka yar bay ka dhigeen weedh xikmad ah. Waa saa maahmaahaan Soomaalidu ku baxaan oo kale. Weedhaasaa waxay tahay: "Cindamaa acadtu binaa'a alinsaan acadtu binaa'a alcaalam," buu yidhi. Markii aan qofkii bini aadamka ha dhisay sawirkiisii ayaa adduunkiina ii dhismay. Waxay leeyihiin ilmaha yari wuu iska yidhiye, that's the real world. Noloshu waa taa. Qofka bini aadamka marka la dhiso ayay dunidu dhisantaa. Qofka bini aadamkii markuu dumana nolosha iyo duniduba waa duntaa. Qofka bini aadamka caqiidadiisa, mabaadi'diisa, valueskiisa, xorriyadiisa, cadaaladii, waxaasi markay dhismaanna adduunku wuu dhismaa bay yidhaahdaan. Markay dumaanna wuu dumaa. Walidaalika baa iminka aqoon-yahanada waaweyn ee reer galbeedku aada u qaylinaya, ay leeyihin xadaaradeenni way dumaysaa. Maaha cid ka xoog badana inay timi. Waxay leeyihiin trendkaynu hayno, wajahadaynu u jeedno ayaa ah meelay wax ku dumayaan. Waddanna waaweyn oo dunida ka midaba waxay tilmaamaan wax kale ma haysanay, bini aadam baanu haysanaa. Markaanu bini aadamka maal gashanay ayaanu nolosha adduunya o dhan bedelay. Yani waddankan yar ay yidhahdaan Jaban, wuxuu leeyahy qofka bini aadamkaanu maal gashanay, dabeetana noloshaanu bedelay. Sidaa awgeed culammada ka waranta sociology bulsho, kuwa ka warrama psychology, kuwa ka warrama dhaqaale, iqtisaad, economics, kuwa ka warrama siyaasa, kuwa ka warrama tarbiya iyo educational policy, waxoo dhamme waxay yidhaahdaan one thing bay ku salaysantay bay yidhahdeen philosophy: qofka bini aadamka maxaa u cuntama, maxaa u fiican. School of thoughtska kala gedisani waxay sifaynayaan qofka bini aadamka wixii ay u arkayeen iyagu inuu u fiican yahay. Dabeetana politicalka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ijtimaaca iyo bulshada iyo waxoo dhan waxay ku salaysan tahay qofkan bini aadamka maxaa u fiican, see loo horumariyaa. Saddex aragtiyoodoo kooban bay dunidoo dhami rumaysantay. Markaa qolo u aragta qofka bini aadamka inuu shaydaan yahay, imtixaan inuu yahay, asalkiisu inuu shar yahay, markaa systemka iyo dhaqaalaha iyo waxoo dham inay ku salaysnaadaan qofkan in la xakameeyo, qofkan in la rifo, qofkan in la controlo. How much you do that ayaad nolosha horumaraysa bay qabaan. Waa mathalan even philosophyga Christianity baa ka mid ah, oo Christianity wuxuu rumaysan yahay in lagu dhashay khati'a, qof walba eeddii Nebi Maxamed, Nebi Aadam inay dhinac ka saaran tahay, oo dadka oo dhami dembiilayaal yihiin, ay u baahan yihiin salvation iyo wixii rifi lahaa ee qurunka ka rogi lahaa. Qayb kaloo ka midi waxay rumaysan yihiin insaanku inuu khayir yahay, wanaag inuu yahay, wax yararoo dulduula ka dhaca, laakiin waa wanaag. Waa filosofiyadan maanta Jack Rousseau iyo nimankaasoo dhami political issueskooda waxay ku saleeyeen asalka insaanku inuu yahay mid khayira. Qolo saddexaad oo materialistka u badani waxay rumaysan yihiin insaanku inuu yahay safxa baydaa, waa page madhan bay leeyihiin, culturekaa form gareeya, waxba kuma jiraan isaga. Islaamku wuxuu rumaysan yahay qofka bini aadamkii xagga khayrka inuu badan yahay, laakiin nawaasic shar oo shahwaat nafsiga waxa kanaya nawaasic alkhayr ba inay ku jiraan. Inaa hadaynaahu najdayn inuu yahay, labada jidba inuu qaadi karo, Laakiin asalku inuu yahay fitra saliima. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Ilaah yidhi. Bini aadamka waxaan u abuuray axsanu taqwiim. Yani waxay leeyihin qofka bini aadamka fitradiisa haddii laysu daayo, fitrada waa abuurkiisa. Yani waxaa jira bay leeyihin qoomaha in philosophy wax axioms la yidhaahdo, oo ah waxyaabaha aan proofska u baahnayn, oo ah qofka bini aadamka wax naturally uu rumaysan yahay. Mathalan, haddaan qalinkaa qaado, uma baahna daliil inaan caagadaa biyaha qaadi karo. Bimujarad inaan qalinkaa qaaday baan waxaan garanayaa maxay? Bimujarad inaan caagadaa qaaday biyaha baan waxaan ku garan karaa maxay? Inaan qalinkaana qaadi karo. Ila kii weynaa baan sidaa kaya uma baahna bay yidhahdeen daliil. Scienceska iyo philosophyga iyo waxaan oo dhamme wuxuu ku salaysan yihi waxa ay axiomiska yidhaahdaan. Si kale haddaanu tilmaamo, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya abuurkeennii in ballan laynaga qaaday. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna. Rabbigiin ma ahay inuu Rabbi weydiiyey, amase sayniska dunida calaamadaha ka muuqda inay sheegayaan inuu Ilaahay rabbigood yahay. Si awgeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: faaqim wajhaka liddiini alxaniif, faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Diinta quman ee xaniifka ah ee shirkiga ka dheer ee waafaqsan fitrada qofka bini aadamka ah ku qumi wejigaaga baa la tilmaamaya. Haddaba waxaynu leenahay insaanku wuxuu u lumaa bifitratihi ma xume eh nawaasicda khaarijiga, waxaan environmentka dabadda ee waxa kaga imanaya ayaa inta badan lumiya. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa, waxaan abuuray addoommahaygu iyagoo quman dhammaantood. Wa innahum atathum ashayaatiinu fajtaalathum can diinihim. Shayaadiintaa weerartay, ama shayaatiinulinsi ha noqdaan ama shayaatiinuljinni ha noqdaane, dabeetana iyagaa diintoodii ka kaxeeyey. Waxaramat calayhim ma axlaltu lahum wa amarathum an yushrikuu bima lam unzil bihi sultaana. Haddaba waddannadan aynu joogno waxaa jooga dad trained ah, dad la tababaray oo loo tababaray waxaa loo dhiibay inay qofka bini aadamka ka dhaadhicin karaan. Dadkaasi ha noqdo wasaaradaha waxbarashada ilaa tacliim sare, ha noqdo iclaanaadka iyo iclaamka iyo aflaamta iyo waxaan dadka sameeya, ha noqdo adabka iyo riwaayadaha iyo wax kan dadka qora, ha noqdo waxaasoo dadii waxay u train garaysan yihiin inay qofka bini aadamka madaxiisa gadiyi karaan. Walidalik in Western markaynu joogno waxaa la dhahaa sinaacatu ra'yi, aragtida waa la sameeyaa bay leeyihin siyaasiyiintu. Bulshada xaggii la doonaa baa loo jeediyaa, waa la sameeyaa. Haddaba dunidu waxay isku waafaqsan tahay tacliintu, waxbarashadu inay tahay meelaha ugu muhiimsan ee isbeddelku ka dhaco. Waddan walba siyaasiyiinta joogaa waxay jecel yihiin bulshadoodu inay homogeneous group noqoto, mutajaanis, dad dhan wada jeeda, iyadoo diversity tiro badani uu ka dhex jiro, kala gedisnaan badan ay jirto, ayaa haddana waxaa la isku dayayaa bulshadaas inay si qura wax u wada aragto, si qura wada noolaan karto, wada socon karto. Bulshaba bulshaday homogeneous ka tahay bay isku xidhnaanshaheedu ka xoogan yihi, isla markaa maamulideeduna ay ka fududay. Markastoo dadka aragtidiisu isku dhadhow yahay, in la maamulaa waa wax fudud. Markastoo dadka aragtidiisu aada u kala durugsan tahayna, in laysku hayo la maamulaa waa wax adag. Haddaba waxay idhaahdaan waxbarashadu waa meesha dadka isku aragtida lagaga dhigo. Compulsory education bay waddanadani samaysteen. Dadka waddanka degan oo dhami 10 sano ama 9 sannadood oo waxbarashaa waa inaad qasab ku martaa. 9-kan sano ama 10-kan sano waxaa lagu barayaa bulshadan sida loola noolaado, hadday afkooda tay, hadday dhaqankooda tay, hadday valueskooda tay, hadday waxa qiimeynayaan tahay. Bulshadan waddan kale siday u wada noolaan lahayd baa la baraa.
Wixii kasii dambeeya tacliimina horumarka waddanka buu ka fakaraya, xayaat kariima qofku sidii uu heli lahaa. Walidalik ayaa isticmaarku markuu qabsaday waddanadii muslimiinta oo kale, Indiya waddan weyn oo islaamiya ahaan jirtay, boqortooyin waaweyn oo islaamiyana ka jiri jiray. Ingiriiskaa u yimi, ayar ayar buu u galay. Ingiriisku waddanka xoog kuma qabsanin, laakiin markii hore meel yaroo aan shaah ka beertay siiya buu yidhi, oo meel bay siiyeenoo shaah buu beertayoo markii dambe wuxuu yidhi waa beertii waa layga weerweerarayaa ee waxoogaa huba ha lay ogolaado inaan la soo dego beerta ku ilaashado, security baan u baahnay. Hub baa loo ogolaaday, beertiisi buu ilaashaday. Markii dambe boqoradii meesha joogaiyo wixii sidaa Soomaalida isdilaysa oo kale isdildilay, qoloba mar bay u dustaayoo tidhahdaa waxoogaa hubano qoluu taageera, siduu sidii ugu wadu ka wada qaaday, waddankana wuu qabsaday. Dabeetana system of education buu sameeyey. System of education kaasaa waxaa ka warramaya niman culamo oo raggii waagaa joogi jiraya. Waxaa ka mid a nin gabyaaya oo la yidhaahda Akbar Ilaah Al Abadi. Akbar Ilaah Al Abadi waa nin lawyer, qaadi ahaan jiray, markii dambena gabyaa noqday. Gabayadiis waxay u badan yihiin gabayadan sukhriyada ee jees jeeska u badan ee fukaahadee dadku inta badan ay qabtaan.